Qabo waxay soo diyaarsheen inaan gacanta u taagno, waa dhunsan yihiin, meel ha iska dhigaan.
Waxaa maanta xarunta Aqalka Sare ka dhacay kala fadhiga koowaad kulankiisa sagaalaad oo ay soo xaadireen 30 mudane oo ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa ugu horeyn loo gacan taagay ansixinta ajandaha miiska saaran.
Hadda waxaan rabnaa marka inaan cod gelino inta rabtan gadaal loo dhigo iyo inta rabto in sidaan lagu ansixiyo. Marka cod aan gelinaynaa, gacanta loo taago inta rabto in dib loo dhigo.
Ajandaha maanta ayaana waxa uu ahaa ansixinta iyo ka doodista qorshe howleedka sanadka 2022 ilaa iyo 2023. Shir guddoonka ayaa waxa uu soo jeediyey aragti ah in la ansixiyo ajandaha miiska saaran, balse xildhibaanada Aqalka Sare qaar ka mid ah ayaa dood ka keenay, waxayna dalbadeen in la siiyo muddo ay kusoo akhriyaan ajandaha oo ka kooban 19 bog, suurtagalna aysan ahayn in warqada haatan loo qeybiyey ay durba ansixiyaan.
Laba mid ayaa la samayn karaa: in hadda naloo akhriyo oo aan dhegaysano kadib aan ra'yigeena ku biirino, iyo inaan qaadano oon soo akhrino. Laakiin dee waraaqihii inta naloo qeybiyey ama ansixiya ama wax ka dhiibta, waxna kama dhiiban karno mana ansixin karno, liannu waxa ku qoranba weli ma aynaan akhrino, ma aynaan daraasaynin. Marka ama noo akhriya oo aan markaa kadib fikirkeena ku biirino, ama ha la qaato oo ha la soo akhriyo. Waa mahadsan.
Laakiin waxaad moodaa laba qodob in la tilmaamo inay mudan yihiin. Kow, ma aqaan mudnaamaha siday u kala siiyeen iyo waxa ay ku saleeyeen. Waxaa la soo horreysiiyey warbixinaha wasiirada. Wasiirada waxaan ognahay inaanay weli xilkii la wareegin. Marka la yidhaahdo waxaa loo yeedhayaa October ama November, muxuu ka warramayaa wasiirku? Wasiir hal bil joogay xafiis oo shaqaalihiiba weli aan baran iyo agaasimayaashiisii. An waxaan isleeyahay in la yaro mudnaamaha warbixinta ayna siinayaan baan noqonaynin warbixintii aan rabnay.
Qorshe hooleed markii la sheegana waa inuu dheyd leeyahay, wax taariikhana kuma qorno. Marka ina loo clarification aan rabno, qorshahan ma 4ta sano soo socotaa, ma sanadkaana, ma 4ta bilood oo kooramkan oo maaragtay teeramkan hadda oo hadda soo xirmaayo ahay, ayada ina loo caddeeyaan rabnaa, ay guddoonka noo caddeeyaan oo ay noo faahfaahiyaan.
Mudan guddoomiye, dadku waa cusub yahay, waana isku cusubna, sida shaqada tahana lama yaqaan. Aniga mani guddi wax soo diyaarshay, guddi ma nihin oo joogto oo meel iskugu yimid. Hadday soo diyaarshaana ka doodi jirna, markaan ka doodnaan qaada jirnaa waxay qaadno. Dadka qabo waxay soo diyaarsheen inaan gacanta u taagno, waa dhunsan yihiin, meel ha iska dhigaan. Haddaad ayagu hadday ansixi karaan meeshay joogaan ku ansixi lahay, kaligooda imaa laha oo imaa lahay meesha. Waxaa in laga dooday u baahan yihiin, in la akhriyay u baahan yihiin, in lala naqday u baahan yihiin. Waxaan qaadi karnaan rabnaa inaan hiya mataqaanaa aan aqbalno, waxaana qaadi karna waxaa la rabaa inaan wax ka bedelno. Guddoomiye, saas waaye.
Ansixinta ajandaha ayaana codeyn la geliyey kadib doodiisa oo dheeraatay. 30kii mudane ee soo xaadirtay kala fadhigan, 26 ka mid ah ayaa waxay u codeeyeen in dib loo dhigo muddo ay kusoo akhristaanna la siiyo, saddexna waa ay diiday. Codeynta kadib, guddoomiye Cali Shacbaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare oo maanta shir guddoomiye ahaa ayaa kala fadhiga soo xiray, waxa uu mudanayaasha siiyey 3 cisho oo ay kusoo akhristaan ajandaha.
26 qof ayaa gacanta u taagtay in dib loo dhigo, saddex qofna waa diideen oo waxay rabeen in maanta la ansixiyo. Zero waaye, waa wax ka aamusay ma jiraan. Marka sidaa daraaddeed dib aan u dhignay ilaa ay sabtigaa haysteen inaan sabtiga isku soo laabanno, 3 maalin inaad soo akhrisaan. Marka saasoo mataqaanaa waxaa waaye ilaa ay sabtiga uu noogu yahay.
Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, xarunta Aqalka Sare.